Dagaalada u dhexeeya xoogaga xagjirka Amxaarada iyo ciidanka milatariga Itoobiya ayaa ku fiday inta badan dowlad deegaanka Amxaarada. Wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada ayaa sheegaya in 26 qof ay ku dhinteen weerar ay fuliyeen diyaaradaha cirka ee dalka Itoobiya, tira intaasi ka badan ay ku dhaawacantay. Garyaqaano warbaahinta la hadlay ayaa iyaguna xusay in dad ka badan 3000 oo qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada lagu xidhay goobo kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay in qaybo ka mid ah ay ka walwalsan yihiin eheladooda. Xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Amxaarada ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faahiye. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya ayaa xusaya in 26 qof oo shacaba ay ku dhinteen weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay la beegsadeen magaalo ku taala deegaankaas. Weerarkan ayaa Axaddii lala beegsaday magaalada Finote Salaam, sida wakaalada wararka ee Reuters ay kasoo xigatay shaqaalaha caafimaadka ee magaaladaas. Shaqaalaha ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen isbitaalka, halka 22 qof oo kalena ay ku dhinteen goobta uu weerarku ka dhacay iyagoon gaadhin isbitaalka. Sidoo kale shaqaalahan ayaa xusay in dad ka badan 55 qof ay ku dhaawacmeen isla weerarkaasi. Ciidanka milatariga Itoobiya ayaa toddobaadkii hore dib u qabsaday magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Amxaarada, hase yeeshee weli waxaan istaagin dagaalka u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka, waxaana jira weli dagaallo laga soo sheegayo dhulka miyiga ah iyo qaybo ka mid ah degmooyinka dowlad deegaanka Amxaarada oo la xusahaya inay weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka dagaalka kula jira xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee lagu magacaabo EHRC ayaa tibaaxday in ilo lagu kalsoon yahay ay ka heshay duqaymaha Finote Salaam iyo goobo kale oo deegaanka Amxaarada ah in ay ku dhinteen shacab aad u tiro badan oo kasoo jeeda dowlad deegaankaas. Hay-adda ayaa sidoo kale xustay in dilal qorshaysan ay ka dhaceen magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar ee dowlad deegaanka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay geysteen ciidanka milatariga Itoobiya. Dhanka kale, wakaalada wararka ee AP ayaa sheegtay in dowladdu ay qabatay dad gaadhahaya boqolaal ama kumaan kum oo lala xidhiidhiyey colaada ka taagan dowlad deegaanka Amxaarada. Wakaaladda ayaa soo xigatay qaar ka mid ah qareennada ka howlgala gudaha dalka Itoobiya oo qariyey magacyadooda. Dadka la xidhay ayaa dhammaantood kasoo wada jeeda qoomiyadda Amxaarada, islamarkaana dadkaasi waxaa lagu hayaa goobo kala duwan oo ku yaala magaalada caasimadda Addis Ababa iyo qaybo ka mid ah dowlad deegaanada kale ee dalka Itoobiya, waa sida ay xuseen garyaqaanadane. Hal garyaqaan oo ka mid ah dadka ay wakaaladu waraysatay ayaa gaadhsiiyey tirada 3000 oo qof inay u xidhan yihiin dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee dowladda ayaa isbuucii aynu soo dhaafnay faafisay in colaadda dowlad deegaanka Amxaarada ay u xidhay 23 qof oo saddex ka mid ay yihiin xildhibaano, kuwaasoo lala xidhiidhiyey inay qayb ka ahaayeen amaba ay hurinhayeen colaadda ka taagan dowlad deegaankaasi. Garyaqaanadan ayaa sidoo kale warbaahinta u caddeeyey in maalqabeenno, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ka ahaa gudaha dalka Itoobiya oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada ay ka baxsadeen gudaha dalka Itoobiya, halka maalmihii u dambeeyey ay soo baxahayeen in maalqabeenno kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada ay galeen dalka dariska ah ee Eritrea, halkaasoo la sheegay in ay gabaad ka dhigteen xogagan kasoo horjeeda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kalena lasoo warinhayay in xogaga Faano ay halkaasi ku leeyihiin saldhigyo militari, dhinaca kalena hogaamintooda ay halkaasi kasoo shidaal qaataan. Inkastoo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed aysan weli caddaynin kulug lahaanshaha dowladda Eritrea ee la sheegay in ay ku lug leedahay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Amxaarada, iyadoo maalmihii u dambeeyena ay soo baxahayeen in Samane Kasai oo ah hogaamiyaha Faano uu haysto baasaboorka dalka Eritrea, inkastoo qaybo warbaahinta ka mid a ay xuseen in baasaboorkaasi uu yahay mid feega ama gacan ku samaysa. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa dhankiisa meel mariyey ansixintii xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Amxaarada, inkastoo 16 xubnood oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada ay si weyn uga hor imaadeen ansixinta xaaladda degdega ee lagu soo rogay dowlad deegaanka, halka madaxweynihii hore ahaana wasiirkii arrimaha dibadda dalka Itoobiya Gedu Andargachew uu soo jeediyey in aan xaalad degdega lagu soo rogin dowlad deegaankaasi. Dhinaca kalena Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu adeegsanhayo awood milatari, taasoo uu sheegay in lagu burburiyey dowlad deegaanka Amxaarada iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka Itoobiya. Dhinaca kalena uu soo jeediyey in aan loo baahnayn xaaladda hadda uu ku sugan yahay dalka, isagoo dhinaca kale xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u jeediyey in loo baahan yahay in maamulku meelgaadha, isagoo dhanka kale u jeediyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in loo baahan yahay in maamul kumeelgaadha oo iska dhex arkaan dhinacyada xagjirka Amxaarada ee Faano, xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga BB ba in laga dhiso dowlad deegaankaasi. Dhinaca kale waxaa Uu ku baaqay in dhinacyada ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Waa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga dagaalka kula jira ee Amxaarada. Isku soo duuduubo, xaaladda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa hadda ah mid qasan, waxaana lasoo warinayaa inay jiraan dagaallo goosgoosa oo dhex marahaya dhinacyada ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogaga xagjirka ee Amxaarada. Waxaa sidoo kale la warinayaa in xoogaga xagjirka ah ay goobo ka mid ah deegaankaasi kaga gacan sarreeyeen militariga Itoobiya, halka la xusahayo inay jiraan duqaymo ay geysanayaan ciidanka militariga Itoobiya, kuwaasoo wiiqay awooddii ay lahaayeen xogaga xagjirka ee Amxaarada. Xaaladda dalka Itoobiya iyo midda dowlad deegaanka Amxaarada wixii kasoo cusboonaado barnaamijteena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faa'iye. Intaan kulmi doona barnaamij ka lamid a, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.